Mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera oo ay weheliyaan mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saaxil ayaa maanta kormeer ku soo maray deegaanada Laaleys, Biyoole iyo sidoo kale deegaanada Dhibijo oo dhinaca Koonfur bari kaga beegan xarunta gobolka Saaxil ee Berbera. Waxaana ay deegaanadaasi ay kasoo dhagax dhigeen fasallo cusub oo lagu kordhin doono dugsiyada ku yaala saddexdaasi magaalo, oo ay tilmaameen inay ka kooban yihiin ilaa lix fasal oo lagu kordhin doono dugsiyadii hore ay ardaydu wax ku baran jirtay, taasi oo ay dhisi doonto dowladda hoose ee magaalada Berbera. Isuduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saaxil, Ibraahim Digaale Maxamed, oo isagu halkaasi ugu horeyn ka hadlay, ayaa ka waramay galaasyada cusub ee lagu kordhinayo dugsiyadaasi.
Waxaanu joognaa tuulada Biyooley oo runtii maanta ah taariikhdii aanu dhagax dhigayno goobta ugu dambeysay. Waxaanu ka soo bilownay tuulada Laalays oo noola fasal dhagax dhignay, Dhibiijaa ku xigtay oo laba fasal iskuulka lagu darayey. Halkanna waxaa lagu darayaa laba fasaloo fidina oo dugsiga lagu kordhinayo iyo dayactir dhismaha hore dugsiga ah. Mashaariicdaa dhammaantood waxaa hirgeliyey dowladda hoose degmada Berbera, mashruuca maamul daadejintaana laga hirgeliyey marka laga reebo halka fasal ee dugsiga Laalays ay maalgelisay hay-adda Save Children.
Qaar ka mid a odayaasha ku dhaqan deegaankaasi oo iyaguna halkaasi goobo kala duwan ka hadlay ayaa soo dhoweeyey dugsiyada waxbarasho ee laga hirgelinayo deegaanadaasi.
Iskuul laba qol iyo haddii eebba xugmaya xafiisa waxaa weeye ayay noo siiyeen oo noo keeneen. Haddii eebba xugmaya waananu ka guddoomanay.
Wax badan oo dhimayna way jiraan oo aanu ka filayno, insha Allahu tacaala, inay dowladdu siday u ballan qaaday noogu fuliso. Waxay noo fulisayna waxaanu leenahay ka soo qayb qaatay hambalyaanu leenahay.
Reer Biyoole wuxuun baa la gudboon dhismihii in badan aad daba socotay, maanta kaa Ilaahay idin keenay. Wuxuun baa laydinka rabaa tirada ardayda inaad kordhisaan.
Agaasimaha maamulka iyo lacagta ee dowladda hoose ee Berbera, Maxamed Cali Caabi, iyo sidoo kale xogeyaha fulinta ee dowladda hoose ee Berbera, iyaguna halkaasi hadalka isu dabamaray, ayaa labadooduba ka warramay qorshayaasha dowladda hoose ee dhinaca horumarinta waxbarashada iyo caafimaadka, oo ay tilmaameen inay ka hirgelinayaan guud ahaanba deegaanada hoos yimaada degmada Berbera iyo sidoo kale deegaanada iyaguna u baahan in la taageero.
Marka halkanaynu maal gashanaa ama halkanaynu ilaashanaa, waxay noqonaysaa mustaqbalka, haddii Ilaahay idhaahdo, inaynu bulsho cilmi leh oo wax taqaana aynu noqono, insha Allah, haddii Ilahay idhaahdo. Markaa taan idinku boorinayaa waxa weeye goobtan waxbarashada iyo caafimaadka iyo waxa danta guudaba inaynu dhammaanteen dhinac uga soo wada jeesano, insha Allah, haddii Ilahay idhaahdo.
Maamulku runtii mas-uuliyad weyn buu iska saaray codsigiinnii. Maanta alxamdulilah dhagax dhigaynaa ballaarinta iskuulka oo aynu laba maqsin, laba qol ku darayno. Marka waxay muuqataa baahidii inaynu sanad gudihii ama sanad ebel gudahood 50% qabanay.
Gudoomiyaha golaha deegaanka ee Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, oo isaguna halkaasi ka hadlay, ayaa ballan qaaday inay maamul ahaan ay ka shaqayn doonaan sidii ay kor ugu qaadi lahaayeen adeegyada ay bulshadu u baahan yihiin ee sida caafimaadka, waxbarashada iyo biyaha, uu tilmaamay in inta badan ay dowladda hoose ee Berbera ay ka shaqayso.
Tuuladan Tuulo Dhibiijo, sida waxawiyuhu sheegay, afartaa shay baa ugu jiray. Ilaahay subxana wa tacaala laba ka mid imika way noo dhammaadeen, waa midna anaga dhagax dhigana, midna waa dhammaad. Marka labaad, tuuladan Biyele waxaanu maanta u wadnaa oo loo dhisayaa, insha Allahu tacaala, oo qandaraaslihii uu marayaa labada galaas in loo kordhiyo, labada laba fasal loo kordhiyo, kaa hore jirana iyo xafiiskana dib habeen lagu sameeyo, insha Allahu tacaala, suuliyadana loo kordhiyo, barkadiina loo dhiso biyaha. Qodobka koowaad waxa weeye in iyagu waxaan leeyihiin oo ilaashadaan oo dar yeeshaan, iyo inay ubadkooda, ubaxaaga, ilmaha aad doonaysa berito inuu aad intifaacsato, qarankan intifaacsado, ee berito madaxweynaha u noqon doono dalka, ee wasiirka u noqon doona, ee maxaan ku rahdaa ciidamada qaranka madax ka noqon doona, ee mustaqbalkiisu ifaya, inaad maanta inta gacantaada ku jiro aad waxbarashadiisa ku dadaashid.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil, Dr Axmed Maxamed Xaashi, oo isaguna halkaasi gabagabadii ka hadlay, ayaa tilmaamay inay maamul ahaan ku faraxsan yihiin hirgelinta dhismayaashan cusub ee lagu kordhinayo dugsiyada ku yaala magaalooyinka Laalays, Biyool iyo sidoo kale deegaanka Dhibiijo.
Sidii mashaariicdii wasaaradda waxbarashada u qorshaysnayd ee ay dowladda hoose kala shaqaynaysay in aynu maanta dhagax dhigno saddex iskuul oo extension ah oo kala ah Laalays, Biyooley iyo Tuulo Dhibiijo. Runtii waxa weeyaan waa wax aada u qiimo badan. Dadka dadweynaha sharafta leh ee loo kordhinayo iskuullada, waxa weeyaan ardayda waagii baryaba way kordhaysaa, markay kordhaana dhismuhuna wuu la kordhayaa.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Dhibiijo.